Waxaa jira xirfadaha haddii aad barato intaad nooshahay aad ku intifaacayso, waxaana ku tarayo, dhaqaalena kusoo gelinayo. Muuqaalka waxaan kugula wadaagi doonaa xirfadaha haddii aad barato intaad nooshahay kuu shaqayn doono, kulana shaqayn doono, dakhlina jeebkaada soo gelin doono, insha Allah.
Waxaan kugu soo dhowaynaynaa Sheer Xirfad oo ah hoyga barashada xirfadaha casriga. Adduunkan sida degdega isu bedelayo, tijaabi hab waxbarasho aadan horay u arag. Ka boga koorsooyin diyaara oo xambaarsan casharo duuban, laylisya xiise leh iyo agabka kale aad u baahan karto inta aad koorsooyinka qaadanayso. Haddaba ka mid noqo bahda Sheer Xirfad oo bara xirfad ama bar.
Xirfadda koowaad loo baahan yahay inaad barato dhalinyar ahaan waxaa weeye xiriirka iyo gudbinta fariintaada. Inaad gudbiso dadna aad gaarisa fariintaada. Dadku waxay aaminaan, ay dhegeystaan, ay wax ka qaataan, ayna wax u dhiibtaan oo siistaan dadka si nadiif oo waadaxay fariintooda u gudbin karo, dadka kalena ku qancin karo. Inta aad barato communicationka iyo xiriirka, ayna kuu fududaato inaad gudbiso fariintaada, qofkana si nadiif oo clean aad ugu gudbin karto, aad ugu sheegi karto, waa inta ay ku wanaagsanta adiga, ayna fududaanayso in qofka aad rabto in fariinta aad gaarsiiso waxaad rabta aad ka hesho, haba ugu yaraatee in dhaqaale dakhli aad ka samayso. Arrinta labaad oo la rabo in naftaada aad barto waxaa weeye joogtaynta. Joogtaynta qofka isbedelaad weyn bay ku keentaa muddo fog haddii uu ama muddo dheer haddii uu qofkaas wax wado. So joogtaynta waxay ka caawinaysaa in meel fog aad gaarta berri, wax wanaagsan oo qiimo lana beri ay kuu soo baxaan. Ka warqab marka 20 jirka waxaad ku bilowday, caadooyinkii dhaqanka aad ku bilowdo joogtayso, 30 jirkaada ay wax ku tari doonaan, ama nusqaan bay ku keeni doonaan ama faa'iide iyo waxtar ayay ku keeni doonaan, ay kusoo gelin doonaan. Marka joogtee waxa wanaagsan, aqoon cusub baro oo joogtee, jirkaada dhis oo joogtee, gymka aad oo joogtee, something new oo wax kugu soo kordhinaya samee oo joogtee. Joogto dhinac walbay ahaato, joogtee si aad berri miraheeda aad u gurato. Arrinta saddexaad oon kula wadaagaya waxaa weeye loo baahaya naftaada inaad barto waa kalsoonida. Kalsoonida dhalinyaro badanoo waxaa jiro kalsoonida naftooda ay ka maqan tahay. Kalsoonidu waxay soo jiidataa xushmadda, kalsoonidu waxay soo jiidataa fursadaha. Maxaa ula jeedaa? Xirfad baad baratay, aqoon baad leedahay, aqoontii xirfaddii muddaad ku shaqaynaysay, qof baad la hor fadhiisto, tiri, "War, waxaan baan bartay aniga, inaan kula shaqeeyaan rabaa ama waxaan aan kuu qabto." Kalsoonida iyo habhadalkaada iyo habkaad qofkan fariinta ugu gudbinayso ayaa muujinaysa inaad tahay qof kalsooni badan. Taasaana keenayso in wiilka iyo gabadha shaqada aad u qabanayso ay kugu kalsoonaadaan, ayna wax kuu dhibtaan, simply because they have seen that you have confidence in yourself. Kalsoonida waxyaaba badan baa dhalinyarada hoos uga dhigo. Waxyaabaha badan oo hoos uga dhigan waxaa weeye in ay aada u yartahay la falgalka bulshada ama la dhaqanka bulshada, inay natiijada ka baqaan. In natiijada maxaa weeye? In qofkan waxa ay ka filan karaan ay sii sawirtaan, taasna ay ka baqaan, cabsi iyo qalqal badan ay ku abuurto. Joogteyn badan iyo practice badan oo dhalinyarada ka maqan, okay, appearancegooda iyo muuqooda oo dhalinyarada siday ay rabeen uusan ahayn, okay, taasna waxay kor u qaadaysaa kalsooni darada dhalinyarada ku imaan karto. Marka intaad yar tahay kalsoonidaada dhis, nooc walbay ku dhismaysana samee, si aad u hesho xushmad iyo qadarin, opportunities iyo fursado fiicanna aad uga dhex hesho suuqa maanta aad ku nooshahay. Arrinta xigta waxaa weeye xalinta mushkiladaha. Dadka mushkiladaha xaliyo inta badan waa la xushmeeyaa, waa la qadariyaa, waana loo baahanya. Meel walbana dunida waa looga baahanya, waayo mushkilad meel walba way taallaa, wayna jirtaa. Habkaad u wajahdood u xaliso ayaa loo baahan yahay. Taas ayaana kaa dhigayso qof la xushmeeyo, la qadariyo, iyo qof mar walba loo baahnaado oo noqdo qof like dependable in lagugu noqdo, in lagugu tiirsanaado mar walbo. So haddii aad barato yaraantaada, aad ku barato xalinta mushkiladaha nooc walbay tahay, you see a problem, immediately you have to look for a solution. Immediately ask yourself, "Okay, there's this problem, maxaa xal noqon karo? Sidaan wuu xalka noqon karaa? Cilada halkaana ka imaan kartaa? Xalka intaan u socdo waxaan baa iga hor imaan karo." You have to analyze everything, every problem oo lagu sheego ama everything oo sameynayso. Waa in maskaxdaada ay markiiba sawirato xalka aad ku gaari lahayd arrintaas, aadna ku xalin lahayd mushkiladaas. Marka intaas aad samayso ayaa waxay imaanaysaa marka baahida lagu baahnaa, markaas ayay imaanaysaa. Arrinta xigta waxaa weeye inaad kontarosho dareenkaada. Waxyaabaha inta badan dadka naga dilo, dhalinyaradana asaagood ka reebo, waxaa weeye qofka ma kontrooli karo dareenkiisa. Qof baad la fadhidaa, si qaldan buu kuula hadlay. Qofka waxbaad ka rabtaa, si qaldan buu kuula hadlay. You have to control your emotion si qofkan waxa aad rabta aad uga hesho. Ogow, haddii aad kontrolsho emotionkaadii, dareenkaadana waxay abuureysaa strong mental control bay keenaysaa, in maskaxiyan aad Iskontarooli karto, nin awood u leh in maskaxdiisa uu kontarooli karo baad noqonaysaa. Marka dareenkaada maalinkaad kontaroosho oo shaarica markii wax lagaaga sheego, lagugu xadgudbo, si qaldan lagula hadlo, lagu caayo, anything, qaab walba lagula dhaqmo, marka aad kontaroosho si degan adoo dhoola cadeynaysa qofka intaad fiiriso adigoon la hadlin aad isaga tagto, ama intaad la hadasho si degan oo polite aad qofka ugu jawaabto, kadibna aad isaga tagto, halkaas weeye adeega maskaxeed meesha ka imaanayso. Arrinta kaloo xigto loo baahan yahay inaad maanta meel dhigto, salna dhigto, waxaa weeye adduunyadan digitalka, online-ka, qaabkay u shaqaysa inaad barato, ogaraan xirfad qusaysa inaad barato. Maanta dunida waxaa loogu baahi badan yahay waa AI-ga, waxaa loogu isticmaal badan yahayna waa caqliga macmalkee. Isku day inaad barato caqliga macmalkee. Anoo fursadda uga faa'iidaysanayana, Share Xirfad ayay ku jiraan koorsooyin aad digitalkaada aad kasoo bilaabayso kombiyuuteraadka isticmaalkiisa ilaa xirfadaad rabta aad baranayso. Haddii takhasusaad gaar aad sameynayso, haddii luqadaha aad baranayso, haddii aad AI-ga iyo artificial intelligence-ga automationka aad baranayso, koorso gaar oo mucayan aniga aan sameeyey ayaa ku jirto oo bishan hadda aan ku jirna aan soo daayay. Ka faa'iidayso oo aad ku baranayso caqliga macmalka sida website loogu sameeyo. Haddii aan ka gudbo arrintaas, waxaa loo baahanya in digitalka aad gasho, inaad barato si loo isticmaalo. Waayo haddii maanta aad dhahdo taleefankan qaabka loo isticmaalo ma garanayo, WhatsApp si loo soo degsadana ma garanayo, sida backup loo samaystana ma garanayo, software update hadduu u baaha taleefankayga I don't know how to use it iyo sida loo sameeyo, waxaa tahay qof loser. Waxaa muhiima loo baahanya marka, waana it's going to pay you intaad nooshahay, aaladaha digitalka isticmaalkooda iyo xalinta mushkiladaha ka imaada ama kusoo ku imaado aaladahan inaad xaliso. Wayna fududahay, waayo markii aad cilad aragto, ciladii iyadoo luqad Ingiriis bay ku qoranto, war waxaan baa qaldan, waxaan baysaan u jiraan baa lagu leeyahay. Okay, tilaabooyinkan baad qaadi. Haddaad garan weyso, onlineka Google baad weydiini. Maantana Google looma baahna, ChatGPT baa jiro oo su-aal walba aad weydiin karto. Waxaan ku leeyahay bara digitalka, kana bilaaw. Haddii aad eber tahay maanta, isticmaalka kombyutarka ka bilaaw, kuna xiji caqliga macmalka inaad barato. Muhiim jiddan wey maanta aaladan adduunyadan digitalkan ku nool lahay caqliga macmalka isticmaalkiisa inaad barato. Qodobka xigo oo aan kula wadaagaya waxaa weeye waa tarbiyadda nafta. Arrimahan kuu sheegay dhan ma samayn kartid haddii naftaada aadan tarbiyeenin, haddii aad waxa kugu adag aadan sameynin, haddii xilliga aad wax sameynayso aadan sameynin oo hurdo aadan ka dooranin, comfort yar ama TikTok daawashadeeda aadan ka dooranin. Shaqada kuu taallo, haddii qof uu kaa sugaayo, iyo haddii naftaada kula xisaabtamayso beri wax kusoo gelin ay yihiin, iyo haddii aqoon aad ku kororsanayso, iyo haddii caafimaad aad ku helayso, intaba muhiim weeye in aad naftaada ku tarbiyeyso, ku adkayso, ku ciqaabto, ku aad adkayso in waxaas aad samayso oo aad dabaqdo. Qodobka xiga waxaa weeye maareynta lacagta. Waxaa laga yaabaa maanta inaad lacag haysanin. That's okay, wax dhib ma lahan, waad yartahay weli, you still have time and chance aad lacag badan ku samayn karto, aad ku faa'iidi karto haddii tilaabooyinka laaga baahnaa aad qaado. Laakiin lacag walbood samayso, haddii maareynteeda aadan aqoonin, lacagtaada compounding ma sameynayso, lacagtaada ma korayso, ma badanayso. Okay, so waxaa loo baahan yahay inaad barato maareynta lacagta. Lacagta ku soo gasho inaad maareyn karto, waxaad u baahan tahay aad kaga gadan karto, waxaad u baahnayn lacagtaada aad kaga haysan karto, maalgashigaad u baahantay inaad sameyso aad sameyso. Intaada maalgashiga sameyn, aad taxliilisa maalgashiga aad sameynayso. Maxaa iga soo gelayo? Maxaa iga baxayo? Riskiga intuu la egyahay? Analysis inaad ku sameyso. Qaacidooyin la isticmaalo badan baa jiro. Waxaa kamid SWOT analysis. SWOT analysis ku samee ganacsiga aad sameynayso. Haddii wax kale aad baranayso naftirkeeda, SWOT analysis noloshaada in baad ku dabaqi kartaa. Maxaa weeye SWOT? Waxay u taagan tahay strength, weakness, opportunities iyo threats. So intaas soo waja ama intaas arrimood ganacsigaada qaabka u wajahayso ama qaabka usoo wajihi karaan iyo qaabkaad ku xallin karto baro, samee. So muhiim waaye inaad barato maareynta lacagta, iyadana meel ku qoro. Qodobka xiga waxaa weeye go-aan qaadashada. Dhalinyaro markaa tahay, waa muhiim inaad ku barbaarto naftaadana aad barto in aad ku adkaato go-aanka, go-aankana aad qaadan karto. Go-aan qaadashada waxay meesha ka saaraysaa indecisionka, qofku inuu go-aan qaadan waayo. Indecisionka ama go-aan qaadasho la-aantana qofka waxyaabaha dilo bay ka mid tahay dhalinyarada. Remember that waxyaabaha dilo oo kaa dhigay qof average Oo wax micno aanan ku fadhinin, who has no, like, qof aan miisaanba lahayn inaad noqoto. Marka haddaad rabto inaad noqoto qof miisaan leh, go-aan lahow, go-aankaad qaadatana ku adkayso, ballamahana ilaali. Qofka qiimaha waxa u yeela waxyaabahaas basiidka weeye: inaad go-aan lahaato, natiijo walbo kaaga imaadana aad u adkaysato, iyo in ballamaha aad ilaaliso. Arrinta xigta waxaa weeye la qabsiga, inaad meel walba la qabsan karto, inaad bea walba la qabsan karto, in wax walbo aad baranaysa si fudud aad ula qabsan karto, aad ula jaan qaadi karto. Arrintan muhiim waayo. Waxaan ku irahdaa digitalka baray, onlineka si wax looga barto baro, AI-ga, artificial intelligence-ga, automationka baro. Way isbebedelayaan, dunidu way isbedelaysaa. Haba ugu darnaatee dunida maanta ee AI-ga isbuuc walbo ama bil walbo model cusub baa soo baxayo, kusii wareerinayo, kasii awood badankii hore. Haddii aadan la qabsan karin oo la jaan qaadi karin isbedeladaas dunida ku digitalka ku imaanayo, waa meel basiid baan kaa siinayaa, waa adkaanaysaa inaad la jaan qaado, waad naxaraysaa, okay, and you will not survive. Meel kalaa tagtay, magaalad ku noosha maahan, magaalo kalaa tagtay, it has to be easy for you to adapt in that environment, okay, because haddii aadan la qabsanin, way adkaanaysaa inaad la jaan qaaddo bulshadaas iyo dadkaas. Aqoonta aad baranayso isbedel baa ku imaanaya. Haddii aadan la jaan qaadin, way adkaanaysaa inaad koriimo iyo isbedel aad hesho. So isku day in noloshaada aad barto, aadna ku cadaadisa naftaada in meelaha cusub ay la qabsato. Waxaadna ku keeni kartaa, hadday xirfadii aqoon tahayna, mar walbo continuous learning samee, in waxbarashada aada wado. Haddii bea ay tahana, safarka badi. Magaalo weliga aadan tegin tag, isbuuc soo joog, magaalo kale tag, isbuuc kale joog. You will see yourself. Iga qor meeshan. Waxaadna arkaysaa meel walbo dunida dacaladeeda haddii aad tagto ama lagu geeyo inay kuu fududaanaysa inaad ku noolaato, aadna la jaan qaada bulshada ku nool, simply because qof waxaa tahay bulsho kala duwan lasoo dhaqmay markii horeba. Qodobka xiga waxaa weeye qodob aada muhiim u ah: inaad samaysato identity adiga gaar ku eh, brand adiga gaar ku eh, personal branding bay dhahaan, soo maa? Aqoonsi adiga gaar ku eh. Dunida digital bay noqotay, halkaas baa loo wada socdaa. Shirkad walbana waxay u dagaalamaysaa inay meeshaas soo gasho. Shirkad walba markay soo gashana, waxay raadinaysaa qof qiimo leh, waxtar leh, waxna kusoo kordhinayo, magaceedana kor u qaadayo. Haddaad rabto marka fursadaas inaad ka faa'iidaysato, you have to build your identity and you have to bring yourself into meeshan hadda anigaan ku jiro, okay? So identitygaada dhis, fursado fiican baa kuu abuurmaya. Beri baad intifaaci doontaa, beri baad maalan doontaa, beri baad heli doontaa faa'iidada intifaacaadkeeda, beri baad kaga faa'iidaysan karta doontaa. Wejigaada iyo magacaada iyo codkaada meeshuu ku gaarsiin karana waad ogaan doontaa. Fursada maanta aadan haysaninna way kuwa abuuri doonaan. So get up, TikTok furo, wejigaada soo dhig, dadka waxa kusoo kordhi, soo hadal, okay? Inaan ku maqalnaan rabnaa, maskaxdaada iyo caqligaada wax ka guuxa inaan maqalnaan rabnaa, inaan ka faa'iidaysanaan rabnaa, okay? So identitygaada dhis si fursado cusub aad u hesho. Qodobka xiga waxaa waye suuqgeynta inaad barato. Aan ku daro saleskana ya wax iibiska iyo suuqgeynta inaad barato muhiim waaye. Adigana isku day marka inaad ka faa'iidaysato, aadna suuqgeyn badan samayso. Dunida maanta waxaa la sheegaa dad badan oo ganacsatana waan la fariistay oo hantiilayaale. Xaqiiqatan qof walbo oo maanta ganacsi iyo hanti haysto wuxuu ku leeyahay xirfadaha ugu faa'iida badan, waxtarka leh, wax badanna qofka Soomaaliga ama dhalinyarada kusoo kordhinayo, muddo koobanna qofkaas dhaqaaliya hanti badan u keenayo, waa saleska iyo marketingka. Waa laisku wada raacay. Qof walbo la fariisana wuxuu ku leeyahay, "Oh, that's one of the best. You should learn that. You should educate yourself on that topic." Okay, so maantan adaan kuu sheegaya, saleska iyo marketingka baro. Waxaadna arki doontaa in no time, in no time, adigoo isbedelaad waaweyn noloshaada ku imaaday. Haba ahaate taa kasoo tage, inta aad nooshahay waa skill iyo xirfad ku caawinayso meel walboo dunida aad joogtana aad u isticmaali karto, anywhere in the world, not only sales, eh? Xataa xiriirkaada nolosha iyo la dhaqankaada caruurtaada iyo reerkaada bay kaa caawinaysaa si dadban. Qodobka xig waxaa weeye waxbarashada. Waxbaro, naftaada wax kusoo kordhi. Dhowr mar baan ku iri, wax akhri, soo ma? Waxbaro, xirfad cusub baro. Xirfadaha maanta ayagoo bilaash bay meel walba yaalaan. Xaqiiqatan meel walba yaalaan, meel walbaad ka baran kartaa. YouTube-kay ku jiraan, waad ka baran kartaa. Kursooyin dhammaystiran hadaad YouTube ka hesho, ka faa'iideyso.
Share Xirfad 20 koorso waxaa ku jirta bilaasha, ka faa'iideyso. Luuqadaha ku jiro, asaasiyaadka computerkaad ka heleysaa, networkingkaad ka heleysaa, cyber security asaasiyaadkiisa ayaad ka heleysaa, koorsooyin kaloo aada u jaban oo koob shaax waxaad ku cabto camal eh baa Share Xirfad ka heleysaa. Iyadana baro. Koobka shaaxa maqaaxida markaad tagto $2, $5, $10 waad bixisaa, soo maa? So koobkaa shaaxan calooshaada u tegayaa, musqushaadna geenaysaa habeenkii. Laakiin xirfad markii aad $10 ku bixiso, laga yaabo xirfadaas in caqligaada wax badan ay kusoo kordhiso, xitaa haddii lacag aadan ku sameynin. Okay, in wax cusub aad ku barato, in waxaas beri noloshaada si dadban aad mushkilada ugu xaliso, let alone inaad lacag ku samayso. Mid ka mid a waxyaabaha ugu wanaagsan oo qofka dhalinyaro noloshiisa intuu noolyahay uu sameyn karo waxaa weeye in cilmi iyo aqoon uu raadiyo. Cilmi iyo aqoon raadiyo si walbood ku heli karto, lacag walboo kaaga baxdo. Naftaada ku kori oo naftaada bar inay wax barato. Qodobka xig waxaa weeye networking samee, dad baro, dad la xiriir, si bilaash wax ugu samee, si bilaash ula shaqee. Been makuu sheegayay, mirahaas waxaad guran doontaa qofka aad la shaqeynaysa hadduu yahay qof wanaagsan oo valuegaada, qiimahaada yaqaano, adigana wax weyn aad kusoo kordhiso qofkaas. Been makuu sheegaya, in no time you will see yourself, in fursado badan qofkaas uu ku abuuro ama uu ku abuuray. Aniga tusaale ahaan aan soo qaato, nin waxaa jira maalin la fariistay, shaqo kale wada sheekaysi kale aan u tagnay, arrimihii aa noo furfurmay. Kadib shaqu arrin buu ii sheegay, uu yiri: "Arrintaas baa niyo qofkaas ii sameynaya." "Anigaa kuu sameynayaan," ku yiri, "si bilaash aana kugu sameyna, waxba kaama rabo." Ninkuu ila qaatay shaqadii, si fiican baan ugu qabtay, aad buu uga hela shaqadii. Qof kale buu igu soo xiray, qofkuu igu soo xiray qof kale igu soo xiray, chain baa abuurmay. Okay, silsilad baa abuurmatay. Silsiladaas abuurmataan ilaa maanta aan miraheeda guranaya. Sababtan kugu sheegay arrintan waxaa weeye, dhalinyaro markaad tahay, ha fiirinin lacagta iyo dakhliga iyo lacagta kaa soo gelaysa yaroo kooban. Waxaad fiirisaa qofkan aad xiriirka la sameynayso berri muxuu kugu soo kordhin karaa, intuu qofuu kuu keeni karaa, aqoon noocuu qofkan kugu soo kordhin karaa, cilmi intee leegaad qofkan ka heli kartaa, noloshaada siduu u bedeli karaa, uu ku horumarin karaa. Su-aalahaasaa muhiim inaad isweydiiso, because waad nooleed qofkan hortiisa, gadaashiisna waad noolaanaysaa. Inaad shilin ka heshan qofkan muhiim maahane, waxaa muhiim eh cilmi iyo aqoon iyo networking iyo xiriir iyo fursado inuu beri ku abuuro inaad ka hesho. Intaas dad qofkan ka dhex aragto, si bilaash ula shaqee, xataa weligaa wax ka qaadanin, because dadka asaga uu kuu keeno ama fursadaha uu kuu abuuro baa ka qiimo badnaan doono waxa yarkoo aad maanta ka qaadanaysa ama aad ka helayso. Qodobkan kugu soo koobay waxaa weeye focus lahow, focusna yeelo, wax diiradda saar, waxaas diiradda saarna execute garay oo fuli. Arrimo badan baan kuu sheegaa dartaan. Okay, iskama fulshameeyaan. Okay, haddii buwaag badan aad isku furtana ma wada dhammayn karto, ma wada akhrin kartid. So you have to focus on a particular thing. Kitaab soo qaad ama buug, akhri isaga dhamee. Markaad dhammaysid, buug kale u gudub. Wax baad baranaysaa, complete that, dan howl kale u gudub. Shaqaad qabanaysaa, complete garee iyada, dhamee, dan mid kale u gudub. Okay, focus on something. Focuska wuxuu kaa caawinayaa in wixii aad execute garayso si nadiif oo waadaxna aad u samayso, casiimi farxadna aad ku hesho. Muuqaalka inta ayaan kugu soo gabagabeynaya. Haddii halkan aad soo gaartay, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aadan nagu soo biirin, I don't know waxaad sugaysid, nagu soo biir oo channelka subscribe saar. Muuqaalkan hadda aad daawanaysa muuqaal la mid eh halkan buu saaran yahay, hadda daawo si aad uga faa'iidaysto isagana. Guul baan kuu rajeynayaa, waqtigaaga ka faa'iidayso. Xirfadaha hadda aan kuu sheegayna ha dayicin, waa baro. Waad yartahay, 20 jir baata, waa ogahay, aad baad u yartahay. Baro. Markii aad barato, insha Allah waxaad arki doontaa adigoo beri meel fiican taagan. Guuleysa ayaan ku leeyahay. Asalaamu calaykum.